Ilaah baa nagu dhaasho, fiirsada. Meel la kala istaago ma joog, meel la kala istaago lama hayo. Waka ilmo qabatay ayuu noqday. Dadku siday iskugu yimaadeen, dadkan meesha lagu hayaan waan garan waaye, miyo meela ay ka yimaadeen. Waxaan mar hore in laga tabaabshadeede waar waxay ahaayeen Irir oo dhan. Ha, waka waa kuwa Daarood ku hadlaya. Irir oo dhan baa laleeya. Waka waa kuwa Daaroodka soo qoraya. Samaroon ayaa u camirayey. Waka dadka oo kuwa ka hadlaya waxay leeyihiin Samaroon ayaa u camirayey iyo Irir oo dhan ayay ahaayeen, Irir oo dhan. Waxbaan tusayaa, suga, waxbaan tusayaa.
Dadka dibadda u baxbaxaya.
Waka. Waka.
Dadka dibadda u baxbaxaya yayna dibadda u bixin.
Xalay Qalam, ninka Qalam la yidhaahdo Ogaadeen ka soo jeeda, xalay dadka u soo galay anigu ma garanayo may xaasideen, laakiin waxaan u sheegayaa Qalam fanka dambe u dhiganayo meelo ha ka dhigto, dadkana ha diyaarsado. Sababtoo xalay maxaan iska daayey hoolka intaa lega la kireystay, dadkii geli lahaa iyagu hoolka ay kireysteen iyo hoolka loo kireeyey isku mid ma. Hoolka waxa ka weynaa loo kireeyey Ogaadeen. Ogaadeen wiilka u camira. Maxay nagu dhacay Ogaadeen? Nimanka la yidhaahdo Harti, Harti ficilka way yaqaanaan. Hadday maanta Isaaq iyo Harti ahaan lahaayeen, meesha waa lagu kala yaaci lahaa. Laakiin Ogaadeen wiilku markuu wiilashiinu hadla u camira oo meesha garab istaaga wiilashiina. Iminka wiil maanta hadduu Harti ahaan lahaa oo Dhulbahanta ama Majeerteena ama Warsangeliya, Harti oo dhan meel kasta ayay ka iman lahaayeen, waa u camiri lahaayeen. Kablo laxayaatiin, cid inaga badanna ma jirto. Diyaarad maad isku soo gurtiin. Wiilka u camira oo u buuxiya, maalinta dambe wax qabsanayo u camira. Tani maanta way dhacday oo tusaalay noqonaysaa, laakiin maalinta dambe dadka ugu tirada badan Ogaadeen baa la yidhaa. 10 milyan baa tiin Soomaaliya, ninkaa ugu tiro badan. Ininkii waxaa inagu sheegay Abgaal baa tirada markaa goglaha la galo iyo meel kastaan galo, labada ugu badan waa Abgaal iyo Ogaadeen baa tirada ugu badan. Ogaadeen weliba maasha Allah waa ciid dhaqaaqda ayaa la yidhaa. Kenya ayay degan yihiin, meel kasta Soomaaliya ilaa iyo Kenya ilaa iyo Etoobiya iyaga ayaa iskale. Ogaadeen ma qof kalama dhaqaaqo walaalayaal. Ogaadeenka wallaahi baana beenii sheegay, waa qabiilka ugu tirada badan leh, waa qabiilka inta badan Soomaaliduna ay aadka uga baqdo. Ogaadeen waxaa la yidhi waa laga batay walaalayaal, meesha waxbaa ka dhacay. Isaaqu malaha khiyaanay sameeyeen. Waxaa laga yaabaa Isaaqu khiyaanada xalay sameeyeen. Isaaq xalay ayaa la socday, magadabuursi baa la socday walaalayaal. Noo sheegay cidda la socotay. Dadka inta leeg Isaaq ma hayna, noo sheegay cidda la socotay. Isaaq xadka ayaa xalay ka baxeen. Waxaa la sheegayaa qabiilo badan inay la socdeen oo ay hoosta kaga jireen ayaa kala garanaya ummadda walaalayaal. Iminka qabiilka laynii sheego Gadabuursi waa 6 milyan. Gadabuursiga laynii sheegay waa 6 milyan. Isaaq waa 4 milyan. Ogaadeen waa 10 milyan. Dhulbahante waa 2 milyan. Dadku saasay u kala badan yihiin. Oromo ayaa u yeerteen. Maxaa Oromo? Wallaahi adduunya xaalkaa ba walaalayaal. Waxaan idin sheegayaa arrinka xalay dhacay. Horta Isaaq marka la yidhaha xagga fanka ee muusikada, xagga muusikada anigu waxaan ka yaabay mid baan idiin sheegayaa. Muusikada iyo fanaaniinta ugu badan, muusikada ugu badan Ilaahay wuxuu ku manaystay beesha Isaaq walaalayaal iyo beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeenna fanaaniin badan bay leeyihin, laakiin Ogaadeen dhaantada dirgax Ogaadeen ayaa ku gaadhaya dhaanto walaalayaal. Hawshooda iyagu waa dhaanto. Nimanka fanka ugu horeeyana nimankan Isaaq weeyaan, laakiin kaalinta labaad waxaa soo gala nimanka Gadabuursi baa soo gala. Laakiin Gadabuursi gobolkooga ama Boorama kale kama soo baxaan. Fanaaniinta ugu badan ee Gadabuursi waxay ka soo baxeen magaalada Hargeysa, caasimadaasay u camireen iyagoo haddana fanka ugu badana.
Marka arrinkan xalay dhacay siyaabo kala duwan ayaa loo sheegay. Hoyga fanka, inkastoo la yidhaahdo markii hore Jabuuti buu ahaan jiray, laakiin hadda waxaa kala wareegay. Markii iyada Soomaaliya waxaa loogu tagaa niikiskaa loogu tagaa iyo dhaansiga. Soomaaliya iyaga waxaa loogu tagaa raabka. Soomaaliya haddaad tagtiin, raab iyo waxaad ugu tagtiin.